Sheegadee ayaanu ku jirnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codka aad dhegaysateen waa dardaarankii Sheekh Cusmaan Xidig, shiiqii weynaa ee Soomaaliyeed geeriyooday. Waxa uu yidhi, haddii aan soo qaato nuxurkiisii, laba nabi ma jirtuu yidhi, laba qur'aan ma jirtuu yidhi, laba nabi macnihii ma jiro, laba qur'aanna ma jiraan. Haddii ay yimaadeen buu yidhi aragtiyo kala duwan, yaan laysku colaadin, yaan laysku nicin. Oo waxaa weeye meel ha laysugu yimaado, aragtiyada kala duwan ee diineed waa in laga wada hadlaa dadka muslimiinta ah. Macnihii in laysku dilo, laysku naco waa khalad uu yidhi. Marka horta Sheekh Cusmaan Xidig waxaa weeye macnihii dardaarankii ugu dambeeyey ama dardaarankii uu dhiibay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah sidaasi ayuu ahaa. Waa dhegaysateen, annagana Ilaahay baana waafajiyey inaan idiin sii dayno. Waxaan rabaa marka inaan sheegadee aan gudaha u galo. Culimmadii Damuljadiid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xukuumaddiisii ka agdhoweyd, ugu horreeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad, xalay ayay soo tuureen tacsidooda. Maxay ka dhigan tahay marka tacsida xalay ay soo tuureen Sheekh Bashiir? Yacni shiiqan hadda ay u tacsiyadaynayaan ma geeriyoonin xalay toole, waxa uu geeriyooday habeen horuu geeriyooday. Meesha uu ku dhintayna waa magaalada Muqdisho, iyaguna meesha ay joogaan waa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo wareegatay shalay iyo doraad ayaa ka soo wareegatay. Intaasi tacsidooda lama arkin. Dadkii joogay shanta qaaradood, xataa ma arkayse Soomaali dad aan ahayn ayaa soo tacsiyadeeyey. Maxaa macnihii tacsidooda hadda ku soo beegay markii shiiqii ma arkayse macnihii janaasada lagu tukaday, shiiqii gurigiisii dhabta ah, qof walba guriga dhabta waa 2da mitir la geeyey haddaanan khaldanayn. Maxay xalay u soo tuureen tacsida? Waxay xalay u soo tuureen Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xidhnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse macnihii aanu fasixin. Xasan Sheekh Maxamuud meydka laygu keena madaxtooyada Soomaaliya uu yidhi. Farmaajo shalay markuu joogayna Xasan uu mucaaradka ahaa, ninka ma arkayse shiiqaasi u tegey oo yidhi ii ducee, waxaan rabaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, ayuu ka midka ahaa ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah ninay Jibriil dhahaan oo safaaradda Soomaaliya Kenya hadda fadhiya, oo isaguna tira 3 jeer ma arkayse macnihii ku noqnoqday tartanka, oo shiiqa uu yidhi ii ducee, madaxweynimaan rabaa, siyaasad baa hami iiga jira. Shiiqa uu yidhi adigu Soomaali faa'iido uma tiid, Ilaahay kuuma sahlo. Sidiina ay noqotay oo ilaaya hadda macnihii doraad dhow Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay kursiga. Jibriil waa reer Baydhabo, waana nin Wacaysle haddaanan khaldanayn ama Abgaala. Marka Xasan shalay markuu madaxweyne ahaana, macnihi markuu mucaarad ahaana, kursi uu raadinayay, shiiqa ma arkayse gogol buu u galay, 24/7 ii ducee, qur-aan isaaru lahaa. Markuu madaxweyne yahayna 2 mitir waxaa weeye janaasadiisa ma tegin, duugtiisana ma tegin. Marka annagu waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu rabay meydka inuu isku sawiro oo madaxtooyada loogu geeyo, oo u diray Yaasiin Faray, Yaasiin Farayna lasoo diiday, oo Sheekh Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Saleema Haaruunka shiiqan uu ka dardaarmay uu yidhi no, oo masaajidka ma arkaysa gacantiisa uu ku dhistay shiiqaasi janaasada Kaaraan lagula tukaday, Xasanna laba taaka uu u gedin waayey. Yaa culimmadan marka oo ma arkaysa Xasan hoosta kaga jirta, Xasan bay sugaayeen inuu fasaxaa. Marka fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud in ay sugaayeen oo macnihii qaalallaahi iyo qaalallaahu iyo qaala rasuulullah, macnihii qur-aanka ay xambaarsan yihiin iyo xadiista Nebi Maxamed in Xasan uu xanibi karo oo markuu fasaxo keliya ay wax sheegi karaan, magaca ummadda Soomaaliyeedna ay sheeganayaan, meeshaasaa ka fahamtaan. Marka anugu marka waxaan leeyahay hadda haddii Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo xalay ay soo tacsiyadeeyeen shiiqii habeen hore geeriyooday oo ma arkaysa macnihii aqoontiisii la wada qiray, may iyo maxaa xitaa Baydhabo tacsida loo oynaya aan u jeednay, ummadda oo dhan uu waxbaray.
Culimmada waaweyn ay u oynayeen, ay qiraayeen aqoontiisii,